Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Wax kasta oo yimaadaba Ilaahay baa mahadnaqiisa iyo shukriniqiisane. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaaha anagoo ah Ilaahay waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay in badan anagoo mucaarad ahayn maanta naga dhigay xusbi xaakimka ayaa mahaddaa iska leh. Mahad walbana Ilaahay baa iska leh. Ilaahay wax ka sokeeyo mahadlihi ma jiro. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka ha kugu asturo adiga iyo Maxamed Cali ayaan leeyahay. Waxaa kale oon leeyahay dadweynihii, waxaan u mahadnaqayaa dumarka iyo haweenka u badnaa, dhallinyarta u badnaa ee ku jiray kayuuga 6 ilaa 6 kayuuga taagnaa ilaa habeennimadii, ee sanduuqyadooda ilaashanayey, ee sanduuqyadooda xafidayey, ee aan mar ka dhaqaaqina ilaa salaadii subax ku tukaday ayaa mahadnaqa koowaad leh. Ayagaan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay dadweyne waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadkii fartooda isbeddelka ku keenay ee ku codeeyey dhammaan Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed. Somaliland way wada guulaysatay, may kala guulaysan. Waxaanu leenahay madaxweynaha Ilaahay xilka ha ku asturo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ilaahay xilka ha ku asturo. Annagoo ah haweenweynaha dumarka garabka haweenka ee Maroodi Jeex, waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay. Waxaanu aada iyo aada u hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo xusbiga Wadani ee guulaystay ayaanu u hambalyeynaynaa. Ummaddii bacadka taagnayd ee fartooda ku codeeyey baanu u hambalyeynayna. Aanu idin leenahay Ilaahay jannaha idinku bedelo taagnidaa taagnaydeen iyo wanaaggii aa ka shaqaynayseen. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan wariyayaasha Somaliland oo dhan. Waxaanan idin leeyahay dib laydin caburin maayo haddii laydin caburiyey. Haddii aanu nahay haweenka Somalilandna waa nala shaqayn doontaan si gaara iyo si guudba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.